Haddii aad tahay arday baranaya cilmiga IT-ga, saddex xirfad waxaa u baahan tahay inaad xil hore barato. Haddii aanad xil hore baran, aad dhexda ku jirto, hadeertaa inaad bilowdo oo aad barato qasab bay kugu tahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada arday. Waxaan halkan idinkagu soo gudbin doonaa video aad iyo aad u xiiso badan oo aan idinkugu sheegi doono xirfado muhiim ah qofka IT-ga la doonayo inuu barto. Marka soo dhawaada. Kahor intayna muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya videogana like noo saarto, sidoo kalena asxaabtaada la share garayso si dad badan u gaaro. Marka aynu bilowna, soo dhawaada. Xirfadda koowaad oo aan doonaya inaan idinla wadaago inaad bartaan muhiimka waxaa weye inaad barto waxaa loo yaqaano cloud computingka, khaasatan Linuxka inaad barato. So cloud computingka guud ahaan wuu ka ballaaran yahay Linuxka, laakiinse waxyaabo badan buu leeyahay, sida virtual machineska loo manage gareeyo iyo sida loo set up gareeyo. Marka cloud computingka baro, khaasatan AWS-ka. Haddii uu kugu adag yahay kaan, waxaad sii baran kartaa Linuxka. Ku shubo Linux command line, baro commandska say u shaqeeyaan, because IT-ga badankiisa command line-kaas uu kusoo ururaya. Marka baro serverska adduunka o dhan waxay ku shaqeeyaan waxaa weeye command lineska iyo terminalska iyo muxuu ahaa Linuxka. Marka Linuxka baro, waa xirfad weligaa ku anfici doonta. Xirfadda labaad aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa weeye inaad barataan domain nameskiisa si loo manage gareeyo, inaad DNS managementska barato. Aad bay u muhiim u tahay inaad barato sidee baa domain nameka loo kala raraa, name serverska waxay yihiin, domain DNS recordska inaad barato, CNAMeska, MX toolska, waxyaabaha badan oo ku saabsan emailska. Marka domain nameka waa cilmi dhan oo la barto. Marka lacag yar ku bixi, domain name soo iibso, server yar iibso, cloud computing isku xir, waxyaaba badan adigu waxaa arki doontaa dhow adoo website aad leedahay inaad samaysid, wax badan ay kuusoo kordhaan. Marka barta taa. Tan u dambeysaan doonaya inaan kusoo gabagabay waxaa weeye inaad barato waxa loo yaqaano networkingka, inaad barato networkingka say u shaqeeyaan, inaad cyber security beginner barato. Kuma dhahay hacker noqo oo hackingkii waxaa baro, laakiin networkingka baseka ah iyo cyber securityga iyo sida networkska isugu xirmaa, sababtoo ah waxay network wuxuu ka mid yahay xirfadaha qofka la doonayo inuu maskaxdiisa uu si fiican u dhex galo. Waa inay noqotaa hadhow waxa markiiba haddaa aragto cilada aad fahmi karto, sababtoo waa wax aad iyo aad u adag. Haddii aad hadhow shaqo ku hesha xataa oo aanad in badan soo practice garan, waad ku wareeraysaa. Marka saddexda xirfad baan kula talinayaa. So xirfadaha intaa way ka badan karaan, laakiinse anigu maanta intaas baa igu soo dhacday. Qofkana waa inuu xili hore bartaa, waana xirfado fudud oo qofku uu baran karay. Qaabka ugu fiican oo baran kartana waxaa weeye inaad wixii dhex gasho oo aad samayso. So saddexdanba waxaa soo koobsanaya haddii aad barato ama aad furato account AWS ah, virtual machine aad samaysato, Linuxkii baa baranaysaa, securitygiisii waxaa baranaysaa, terminalka si loogu manage gareeyo waxaa baranaysaa, commandskii, kadib DNS managementkii ku dar, virtual hostskii, domain name soo iibso ku xir, iyo networkingkii baa dhow kusoo baxay, qaabka serverskaaga wax ugu xiri kartid server kale, aa u samayn kartid load balancing, waxyaabahaas oo dhan baa dhow baranaysaa. Marka xirfadahan si ay kugu shaqeeyaan, xabad AWS account furo. Video intaas buu ku egyahay. I hope inaan ka faa'iido wax badan. Aad baa idin salaamaya. Jimco wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.